Yimaadaa codod baana loo soo doontaa. Madaxweynaha ku ahaa doorashadii baa ahayd 1250 ayaa ka soo baxa maantii u dambaysay. Dub wax noogu soo noqda iyo waxna salaama iyo waxaanu aragno iyo wax ka soconaya midnaba ma hayno. Maxay ku dhacday in marka naloo baahdana naloo yimaado, haddana aan dubna loogu soo noqon? Dhaan ma lihin, baraaga dadweyne ma lihin, maalinkan maanta xanaano ma lihin. Dumarka iyaga umulaya ee xanaanada ku umulaya qaar baa gaariguudkii imaka ku dhalay. Hadda qaar baa gaariguudkii ku dhalay. Markaan saa saare la cararay yaa gaariguudkii ku dhalay, jidkay ku sii dhalaan, qaar baa naftuba ka baxda. Beenna maaha. Doorasho miyaana loogu soo noqon doonin? Haddii naloogu soo noqdo doorasho dub, inaanaan eegin, inaanaan u hambalyayn, inaanaan taaban, inaanaan juuq u odhan, inaanaan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.